Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale xafiiskiisa ku qaabilay shirgudoonka golayaasha guurtida ee wakiilada Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax, iyo gudoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Cabdiraxmaan Ciro. Kulankuu madaxweynuhu la yeeshay shirgudoonka golayaasha guurtida ee wakiilada iyo gudoomiyaasha xisaabta mucaaradka ayaa daaranaa sidii qaran ahaan talo midaysan looga yeelan lahaa arrimaha kusoo kordhay mandaqada Geeska Afrika maalmihii u dambeeyey, waxaana la isla gorfeeyey sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, layskuna dubnaan lahaa qaran iyo shacbi ahaanba. Sidoo kale waxaa kulankaasi layskugu hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowro midnimada iyo iskuduubnida shacabka reer Somaliland, meelna looga soo wada jeesan lahaa danta guud ee qaranka Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxuu xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga u qaabilsan bariga Yurub, Eshiya iyo wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya, Ambasador Umid. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland ayaa si qoto dheer loogu lafaguray xoojinta xidhiirka labada dal ee ka dhexeeya iyo sida loo dardargelin lahaa, islamarkaasina looga midho dhalin lahaa, waxna looga bedeli lahaa wadahadaladii Somaliland ee Soomaaliya hore uga dhici jiray dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay kaalmada Turkigu bixiyo in Somaliland waxay qayb u leedahay aanu u soo marin cid kale oo ay waxeeda gaar u hesho. Ugu dambeynna, safiirka ku-xigeenka dalka Turkiga u fadhiya bariga Yurub, Eshiya iyo wadamada Afrika ayaa ballan qaaday in dhinacooda ay arrimahaasi xillig ka saari doonaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay ka soo saaray xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.